Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadi salaam asxaabteeda meel walba dunida ka joogtiin, dhammaantiin caafimaad adin rajeynaa. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Mar kale iyo rootiinkana subax alisay ka bilaabanaa. Shaaxiyo soo kariyey, kadibna halkan canjeera kusoo sameynooya, kusoo kala tuurooya. Haddaa igu cusub tahay, subscribe noo soo saar channelka, videogana like noo saar. Haddaa horey iila joogtay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Videoga like noo saar, noo share garay, saa meel dheer u gaarno, asxaab badan aa u yeelano. Wadada 5K aa ku gaari lahaynaa saaranahay, na gaarsiiya asxaabteyda. Geeska kaleetana maraqa kusoo karinooyaa, meehan bocor iyo waxaas kusoo saaray iyo hilib iyo baamiye, xoogaa biyo kusoo daraa, way isku soo karayaan. Kadibna canjeerada geeska kaleeta kasii sameynooyaa. Howsha dhan labada gees aa kasii wadaa. Soo xalisee waaye, inaa soo kala tuuraa rabaa, kadibna dhar aa iska dhaqo. Howshan halkan ay kasii soconeysaa, nala socda asxaabta quruxda badan. Like-tani dhac noogu siiya fiidiyooga, idinkoo markaa saas u daawanaysiinba. Marka ugu horeysa like-ta noogu sii dhufta iyo share, wax walbo iskugu dara. In maraqiyaa soo karay, waa isku soo jejebinaa bocorkii baamiyaha dhana iskugu soo jejebinaa. Kadibna in bardhi karoota usoo diyaarinaa, kor ugu soo daraa iyo xoogaa biyo isku soo karayaan, kabsar caleen iyo toon. Sidaasoo diyaar noogu soo noqonayaa. Canjeeradeenana geeska kaleeta kasii sameysaneynaa. Howsheena dhan labada gees ay ka socotahay. Meehan bardhiyo karoota usoo diyaariyey, kora ugu soo daray iyo biyo. Dabkiisa usii dheereynaa, daboolkiisa sii saaraa. Canjeerada geeska kaleeta kasoo sameysaneynaa. Howsheena inaan soo xalisay soo kala tuurno, dhar dhaqo galo meehaas, howsha ciyow inaan ka nastaa rabaa. Marka meehana canjeerada qurux badneedi aa kusoo dubooyaa. Maraqii oo soo karay isagana shantoo basal iyo barbarooni kor oogu soo shasharxay la dhihi karaa. Kadibna waa isku soo lalabaa, dabkeena waa kasoo damiyey. Diyaar uu noo yahay canjeeradeena idine. Xabadii ugu dambeysay ameehan kusoo macsalaameynaa, aa kusoo baxsaneynaa. Kadibna quraacdeena ameehan kusoo diyaarsanay, alxamdulilah. Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysani Allaha siiyo. Meehana shaaxi aa kusoo shubanoyaa, shaax ranji. Cidda kaleetana shaaxigood waa usoo cadeeyay, aargaleeno ugu jiraa. Aniga ranjiyaa iigu baxda, cadees maba jecli, caano boor haduu yahay. Kadibna quraacdeena meehan kusoo kala tuuranay, alxamdulilah. Markii lasoo wada quraacday, khasaalada biyaha kusoo furtay, dharkaasi kala babaxsanaa biyaha inta ay sii shubeyso. Waqti kale waa tubada si daciif ay u socotahay. Dharka asigana shantaas xabo ahaa waa soo kala qayqaybinaa. Kadibna meehana biyihii iisoo shubmeen, oomaa kusoo shubay labo baako iyo saabuuna usoo jarjaray aa kusoo riday. Kadibna dharka ugu horeeya kusoo ridaya, go-yada iyo gabsaarada oo cadcadka, maryaha cadcadka iyo go-a kusoo wareejina, aa kusoo shidaa. Inta ay soo dhaqaysaneyn guriga soo hagaagsanaa. Meehana kusoo riday, hal hal uga soo ridooyaa. Kadibna shaambadeeda kusoo daray, kadibna waa u shidaa, way soo dhaqeysaa. Inta ay iisoo dhaqeysana waqti kale waaye. Howsheeda kaleeta geeska kale kasii qabsanaya. Bihishimada oo biyaha raacsiiskana waa sii diyaarsanaa, way ii shubmayaan. Kadibna qolka isku soo hagaajiyay, meehana kusoo carfis yara kusoo bibiifinoyaa oo carafteeda iska degan, oo waxaa isku dardaray carfisada ii taalo. Kadibna caagaasa kusoo shubtay, meehana kusoo carfinaya. Subaxay aheeday. Kadibna khasaaladii usoo laabtay, dharkii ka bixiyey, meehana diracyada iyo gabsaarada kaleeta kusii shida. Intay sii dhaqeysane dharka kaleeta waa sii raacsiisanaa, waa qalajinaa, xiriga hore ka geynaa. Dharkan asigana markuu soo qalalane oo soo dhaqmaa dhehe, waa raacsiinaa, waa qalajinaa, waa soo wiraa. Meehana usoo shiday, way soo dhaqmaysaa. Kadibna howsheeda kaleeta meehan kusii haastay, dharkana raacsiinaa, saligaas asigana fiirahu dadka bajinaa.
Asxaabteyda, koola isoo galay meehan dharkii kusoo qalajiyey iyo saligii culeyska badnaa. Isagana markii la dhaqaayo biyaha dhan wuu kusoo qaadaa, fiiraha dhan way kaa baqayaan ku dhahay. Biyaha oo qasaalad markaa kasoo bixinaysid biyo badan oo soo qaadanaa, markaa qalajisada ku ridaysid culeys. Waa isku soo waray dharka dhan, waa soo qalajiyey dharkii dhan, waa soo werwerey. Kadibna dharka kaleeto asigana wuu iisoo dhaqmay, waa soo qalajiyey, asigana waa soo raacsiiyey, waa soo werwerey dharka dhan, xergaha waa isku soo buuxiyey inta oo ii deeqayay. Kadibna meehan qadaa kusoo karinooyaa. Marka hore malaaya soo kariyey, kadibna meehan bariis kusoo karinooyaa. Karootada soo hoolay iyo basash iyo wax dhan, qarfi iyo xawaaji, wax dhan waa iskugu soo daray hal mar lay jumla ahaan ugu soo daray. Bariiska kor ugu soo daray, kadibna waa isku soo shiilaa, biyihiis kuleelka fiiraha soo saaraa, wuu isku soo karayaa. Kadibna cabitaanka iyo wax kaleeta soo diyaarsaneynaa. Meehana bariiskii kusoo shiilooyaa, si fiican usoo shiilooyaa. Karootada markii bariiska lagu daro kaaliska aragoo kusoo baxaa. Karootadana aaday u fiican tahay, bariiska ku darsada, ilmahina way ka helayaan, faa-iido badanna way leedahay. Meehana si fiican ugu soo shiilayaa, kadibna biyihiis kuleelka kusoo daraa. Bariiskan markii si fiican loo shiilo furfuro kusoo baxaa oo kaal iska arag eh. Meehana kusoo shiilooyaa, hal gacan kusoo shiilooyaa, gacanta kaleetana telefoonka ku haystaa. Kadibna weli meehan le shiilo le ku hayaa, asxaabteeda. Kadibna biyihiis kuleelka gees kaloo saarnaa, kora ugu soo shubayaa, waa isku soo lalabaa. Kadibna cusbadiisana waa kusoo daray, daboolkiisa u dheereynaa, wuu soo karayaa. Cabitaankiina soo diyaarsanaynaa, isku soo shiidanaynaa karoot iyo beetraaf.
Asxaabteeda, codka mar labaad oo naga go-ay fiidiyoga hadda codsaarayo, asxaabta ka raali noqda. Horta haddaa buuq iyo shanqar aa maqashaan, marka fiidiyoga maalin cod la saarayo way iska dhib badan tahay, waa lasoo wada jeeda maanta oo dhan waxaa kaasoo dhexgalaya. Marka mar labaad marka baas dhahay waa isku soo laabanay. Bariiskii oo soo karay meehana kusoo lalawayaa, furfuroo kusoo baxay, kaal iska arag. Markii si fiican loo soo shiilay bariiska furfuroo kusoo baxaa, dabkaa soo gaabinaa, wuu isku soo huuraa. Kadibna cabitaankiina waxaa usoo diyaarsanay markaa ilmaha qadadood soo siiyey, salaada horaa soo dukaday, kadib ana meehan kusoo qadeynaya, alxamdulilah. Kadibna xilli galab ay tahay meehan dharkii oo iiwirnaa soo aruurinoyaa, beeshina kusoo ridridanaya. Kadibna dhar kaleeta baaf iigu jiro meehaas ii saaran, xiriga soo saarina dharkaas. Kadib waa dharkan laalaagoogiisa usoo laabanaa. Marka hore waxaa jeclahay dharka xirig markaa kusoo dejiyaba inaa horey aa ka laalaabo, laakiin waa boofsiinoyaa markaan. Waxaa rabaa dharka kale inaa sii warto, kadib le kan gadaal aa ka laalaabto. Kan oo wirow rabaa daran, marka kanne uu daran yahay asi xitaa wuu jajabaa, laakiin kan kaleeta soo wiray horta, kadib aa kan laalaagoogiisa usoo laabtay. Meehana kusoo dedejinoyaa, waxaan ku dhahay soo boofsiinoyaa. Dacaska iga soo horbaxay lasoo xirtay, no face, dacaska iga soo horbaxay la isku soo xirtay, ma soo fiifiirinin. Kadibna meehana kusoo, maxaa la dhahay, dharka iisoo oo ii aalay meehan kusoo werwerinoyaa. Xiriga soo saaraa inta oo dhan oo xiriga uu noqdo waa kusoo warayaa. Kadibna dharkii kaleeta asigana wuu ii haarooyaa, beeshinka uu iigu haarooyaa, isagana waa soo laalaabanaa. Kadibna armaajadiisa horey uga xareynaa. Kadibna maqribab aheeda hawsheena, cambuulo dabka noo saarneeday, dharkii aa laalaabay aa xiray. Intaas dhan fiidiyoga maku darin, inuu aad u dheeraada diidanayay. Anigana hadda fiideo markuu dheeryahayna cosaaroogiisa way iska dhib badan tahay xoogaa. Marka iigu qaato asxaabteyda, like-ta iigu dadaala idinkane, qof walba daawanayo like-ta hanoo saaro, codsi waaye. Like-ta waxay naga caawinaysaa inuu asxaab badan uu gaaro oo asxaab badan ay nagu soo biiraan oo 5K aa dhaqsi aa buuxino. Marka like-ta nagu caawiya insha Allah. Meehan dharkii dhan intaasoo ahaa waa soo werweray, kadibna dharkii kaleeto waa soo lalaabay, waa soo xiray, shaq badan waa soo qabtay. Kadib meehan waa isku soo laabanay, cambuulo oo noo soo kartay meehan kusoo qasooyaa, macsar iyo sokor oo kusoo qasaa, digirtan oo misirta oo cagaarta ha u qaanaa aniga. Kadibna sokor iyo saliid macsaraha fiiraha usoo saarooyaa, waa isku soo qasaa, ilmaha usoo diyaarinoyaa. Caan iyo moosna waa usoo shiidaa, cashadooda usoo diyaarinaa. Intaas aheeda cashadooda.
Wax fudud leh anaka habeenkii casho ka dhigaadaa, maalintii oo bariis iyo baasta la cuno, cambuulo leh la karinaa amba malwax, wax oo iska fudud. Kadibna meehana caan iyo moos ugu soo shiiday. Mooska caanaha aaday u fiican yihiin. Mooska ilmaha wuu koriyaa, lafaha wuu ka dhisaa. Ilmihiina ku ogaada gabdha, mooska ilmaha haloo shiido si timir markii laisku daro kaan iska arag waaye. Meehana uu soo diyaariyey. Kadibna marka oo cashadood soo siiyey oo soo dhadhaqo soo seexiyey, anaa meehan kusoo casheynayo tartiibkay kastoo cambuula soo gurtay, sariirta lasoo aaday. Maalinka dadaalanahay oo kaleeto ilmaha dhanaa seexiyo, qolkale aniga cuntada kusoo cunaa, sariirta korkeeda horena telefoonka ka fiirsanaa. Kadibna markaas soo casheeyey, meehan gabsaar iyo diraca kusoo qaatay inaa oo daalka dhan issoo ilowsiyaa rabaa oo salaadeed cisha aa soo dukado. Meehana kusoo diyaarsanayaa barfuumka iyo kareemkaasa dhac iskusoo siiyey. Kadibna salaada soo dukaday, meehana waxaa kusoo shitay in carfiso, nalka usoo damiyey xoogaa jawi jawi oo kaleete. Kadibna fiidiyogan asxaabteeda halkan hadda soo gaarteen waa mahadsantihiin. Like-ta noo sii saara aadan weli like noo saarin. Kadib meehan daawadan kusoo qaadan rabaa faleembadaasa takabaanka la soo jiitay, meehana laga soo duray. Ilaahay daawa igu daro, soo duceeya asxaabta. Fiideo gabgabadiisa soo gaarnay. Halkan haddaa soo gaartay aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidaan iyo nabadgelyo. Fiideogan fiideo waxaan intaa ku kulmeyno. Bye.